Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa taxano lagu magacaabo When the Stars Gossip. Wuxuuna ku bilaabanayaa nin saboola oo shaqadiisa ka baxay oo gurigiisa u socday. Markaas ayaa si lama filaana gaarigiisa gaari kale gadaal uga dhacay. Si xanaaqli ayuu uga digay gaarigiisa si uu ula xisaabtamo qofkii ku dhacay. Laakiin markiiba wuxuu arkay in gaarigii kale uu yahay Rolls Royce oo ay wado gabar qurux badan, masena ay ka muuqato taajirnimo. Markaas ayuu wejigiisa bedelay, wuxuuna noqday mid degan oo xishood badan, mana uusan ku dhiiran inuu weydiiyo sababtay uga dhacday. Markii uu gadaal u jeestay, wuxuu arkay in gabadha ay dhiigbaxayso, markaasna way wareereysay. Ninkaas oo la yidhaahdo Gon Ryong wuxuu ahaa dhakhtar umuliye ah. Markaas ayuu si degdega isbitaalka u geeyey, wuxuuna diyaariyey qaliin degdeg ah. Markii gabadha okiyaalka indhaha iska qaaday, ayuu ogaaday inay tahay nin ka mid a maalqabeennada ugu awoodda badan Kuuriyada Koonfureed gabadhiisa. Gabadhii oo Gawaan la yidhaahdo waxay dhowaan kala tageen wiil ay jecleed, way niyadjabsaneed. Gon Ryong si dabacsan ayuu ula dhaqmay, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay aaminto dhakhtarkeeda. Markii la sociyey gabadha, qaliinkii ayaa la bilaabay si ilmaha looga saaro. Dhowr maalmood kadib, rag madow oo hubeysan ayaa xoog ku galay xafiiska Gon Ryong. Gaari ayayna xoog ugu kaxeeyeen. Gudaha gaarigana waxaa ku jiray aabbaha Gowan, guddoomiyaha shirkadda ugu weyn ee dalka. Wuxuu ku qayliyey Gon Ryong, isagoo ku eedeeyey inuu jaray faraca qoyskiisa, wuxuuna ku amray in mas-uuliyaddaas uu qaado. Habeenkaas waardiyaasha ayaa u kaxeeyey xeebta si ay ugu tuuraan badda, balse Gon wuxuu si geesnimo leh ugu sheegay inuu mar kale sidaasoo kale u yeeli lahaa haddii ay xaaladdu sidaa noqoto, si uu hooyada u badbaadiyo. Aabbaha Gowan ugu dambeyn wuu cafiyey noloshiisa, laakiin shaqada ayuu ka buriyey. Kadib markii Gon Ryong shaqada laga buriyey, ma jirin isbitaal ama wax xitaa shaqo hoose oo diyaar u ah inay shaqaalaysiiyaan. Wicitaano badan ayuu sameeyey, balse wax fursada ma helin. Maalin maalmaha ka mid ah, Gowang ayaa si lama filaana u timid, waxayna u sheegtay inuu helayo magdhow, maadaama ay aragtay sida aabbaheeda uu qeeliyey. Waxay u aragtay Gon Ryong inuu yahay nin daacada, isagoo kalena dhif iyo naadir uu yahay. Laakiin Gon Ryong si niyadjab iyo ciil ayuu u hadlay, maadaama ay iyada sabab u ahayd inuu waayo mustaqbalkiisii. Si lama filaana, Gowan ayaa qabatay Gon Ryong, si kululna u dhunkatay. Markaas ayaa u sheegtay inay runtii jeceshahay. Gon Ryong wuu yaabay, wuxuuna si degdega u diiday jecelkeeda. Laakiin habeen kale, isagoo cabsan, ayuu ku arkay Gowaan meel maqaaxi yar ah. Markii uu saqraansanaa, wuxuu si lama filaana iskugu tuuray garabkeeda, waxayna wada qaateen haween xamaasad leh. Kadib Gowan waxay mar kale si geesinimo leh ugu sheegtay inuu yahay jeceylkeeda oo ay rabto inay isguursadaan. Gon Ryong wuxuu islahaa ma istaahilo, balse markaa ma diidin. Sidaa daraaddeeda, ninka saboolka ahaa wuxuu noqday wiilka ay guursan doonto gabar maalqabeena. Wax yar kadib, shirkadda awoodda badan waxay ku qarash garaysay 700 bilyan si ay Goonga ugu diraan hawada sare muddo 8 maalmood ah, oo uuna cilmi baaris ugu sameeyey disidayaasha. Habeenkii markay diyaarad roketku diyaarsaneed inay duusho, waxaa la siiyey amar, roketkuna wuu kacay, laakiin daqiiqado yar kadib biriq ayaa ku dhacay. Gon Ryong oo markii ugu horreysay hawada sare tagaya ayaa argagaxay, balse nasiib wanaag, diyaaradda roketka waxay lahayd naqshad xooggan oo badbaado leh, waxayna si nabad ugu gudubtay duufaanta. Markii ay orbitka dhulka gaartay, Gon Ryong wuxuu daawaday quruxda dhulka oo buluuga. Markii Gon Ryong markii ugu horreysay tagay hawada sare, wuxuu la kulmay aragti gaar ah, balse nasiib daro wuu jirinayey. Wuxuu la kulmay madax xanuun, matag joogto ah iyo weliba dhalanteed. Wuxuu arkay waxa uu akaa meyd bini'aadam oo xiran darees hawada sare lagu galo. Xaaladdu way ka sii dartay markii neeftiisa ay istaagtay, waa uuna miyir beelay. Taliyaha howlgalka oo lagu magacaabo Eve ayaa si degdega u bilowday badbaadin, iyada oo aanay waqti badan jirin. Keliya 7 daqiiqo ka hor inta uusan dhiman, Eve waxay la xiriirtay kooxda caafimaadka ee dhulka joogta si ay u hesho tilmaamo. Iyagoo ku sugan jawi aanan culays lahayn, Eve waxay cagta ku dhufatay dayax gacmeedka iyadoo adeegsanaysa xooggeeda si ay ugu samayso Gon Ryong cadaadis caloosha. Ugu dambeyntii, waxaa ka baxay walxihii ku xirnaan gurigiisa, wuxuuna dib u helay miirkiisa. Markii uu indhaha kala furay, wuxuu arkay Eve, gabar aad iyo aad u qurux badan oo faraha ka dhaawacan intii ay badbaadinaysay. Eve waxay lahayd sheeko gaar ah. Waxay hore xiriir ula lahayd nin ay wada shaqaynayeen oo ku sugnaa xarunta taliska dhulka, balse shaqooyinkooda ayaa kala kaxeeyey. Markii Ryonga si buuxda usoo kabanayey, wuxuu la xiriiray xarunta dhulka, wuxuuna ogaaday in wixii u arkay aysan ahayn dhalanteed ee ay ahayd satarlaad laga sameeyey dhar hawada sare oona la iska tuuray. Markii Ryonga keligiisa uu ahaa, Eve ayaa u timid, waxayna ku dhigtay heerkulbeeya gudaha fanaanadiisa, taasoo ka dhigtay inuu si lama filaana u dareemo kuleel. Markii wakhtiga nasashada uu bilowday, waxay xiriiriyeen isgaarsiinta dhulka. Gon Ryong wuxuu u sheegay Eve in farteeda weli ay dhiigbaxayso, isagoo isku dayaya inuu siiyo gargaar degdeg ah. Wuxuu arkay in dhaawac uu culus yahay, islamarkaana daawo fudud aysan waxba ka taraynin. Gon Ryong wuxuu furay sanduuqa caafimaadka, wuxuuna soo qaatay cirbad iyo dun si uu Eve tolmo ugu sameeyo. Laakiin maadaama ay ku sugnaayeen meel aanan lahayn culays.
Way ku adkaatay inuu cirbadda dunta geliyo. Xitaa marar badan markuu isku dayay, waa uu ku guuldaraysay. Evena ma aysan awoodin inay ka caawiso. Markii Goon Rayonka uu ku dhibtooday inuu cirbadda dunta geliyo, Eve ma aysan dulqaadan karin, waxayna si degdega ugu qaaday cirbadda iyo dunta, waxayna si hal mara u gelisay iyadoo kaashanaysa khibradeeda taliyanimo. Intii kale ee qaleenka, suuxinta iyo tolidda waxay u dirtay Goon, laakiin cirbaddii suuxinta ayaa la waayey. Goon wuxuu bilaabay inuu si waalan u raadiyo. Evena waxay ku tiri, "Tol, xanuunka waxba ma ahani." Markuu kala walabeeyey waxay tidhi, "Anigaaba istoli lahaa," taasoo ku qasabtay inuu bilaabo tolidda. Qaliinku si fiican ay ugu guulaystay. Markii uu dhameeyey, Goon wuxuu si lama filaana u arkay cirbadii luntay oo cirka ku sabaynaysa. Waa fuufaya si aysan wejigiisa u imaan. Efe si degan ayay garabkiisa uga dharbaxday oo hoos ayay u degatay. Goon Ryong isna wuxuu is yidhi, "Faraha Efe way qurux badan yihiin." Inta Goon cirka uu ku sugnaa, Gowan isaga ayay aad iyo aad ugu welwelsaneed. Gowan waxay ogeed in safarka Goon uu yahay howl sir ah oo guddoomiyaha u xilsaaray. Haddii uu ku guuldaraysto, waxaa lagu qasbi doonaa inay kala tagaan. Iyadoo midaas ka fikiraysa, waxay xasuusatay markii ay u sheegtay jecelkeeda, isagana uusan ka diidin oo keliya uu ku yidhi, "Weligayga kuma qiyaami doono." Intaas ayaa maskaxdeeda ku laalaawanayay. Saaxiibkeedii hore oo saynisahanka hawada sare ah ayaa soo wacay. Wuxuu weli u muuqday mid jecel, wuxuuna ku yidhi, "Haddii Goon Ryonga si fiican uusan kuu daryeelaynin, aniga kuu imaanaya." Dhanka kale, dayax gacmeedka Goon ayaa galay orbitka dhulka, wuxuuna isku xiray International Space Station. Ka hor inta aanan la furin albaabka, Goon wuxuu soo saaray hadiyad uu u diyaariyey saynisahanada kale, iyagoo diyaar u ah shaqooyinka sayniska. Efe si lama filaana ayay u soo jiidatay tixsiyo gudaha kabinka ku jira. Waxay si farxad leh u fiirsatay laba tixsi, mid naaga iyo mid nin ah, kuwaasoo kulmiya geem adagna wada ciyaar raba. Efe waxay si degdega u soo bixisay muraayad weynaysa ah si ay si dhow ugu daawato. Waxay sheegtay in tani ay tahay abuurista nolol. Goon Ryongna wuxuu ku biiray fiirsashadii, wuxuuna dareemay jaceyl iyo xasilooni markuu arkay farxadda Efe. Efe waxay sheegtay in tixsiga ay waqti wada qaataan ilaa 20 daqiiqo, xitaa in ka badan bini'aadamka. Kulankooda markii ay dhammeeyeen, Efe si taxadar leh ayay ugu riday tijaabo tiyub, waxayna xasuusisay Goon in hawada sare waxa ugu muhiimsan ay tahay in la ilaaliyo nolol. Goon Ryong wuu kaftamay, isagoo sheegay in tixsiga ninka ah uu ugu magacdarayo Goon Ryong, midka naagta ahna uu ugu magacdarayo Efe. Efe si degdega bay ugu diiday, waxayna tiri, "Waxaad iigu yeeraysaa taliye oo keliya." Kadib markii ay tixsiga si fiican u xirto, Efe waxay furtay albaabka si Goon Ryong uga baxo kabinka, balse weli wuu dhibsanaya la qabsiga jawiga aanan lahayn culays. Goon Ryong wuxuu la kulmay saynisyahanno kale oo ku sugnaa saldhigga hawada sare. Mid ka mid a oo la yidhaahdo Kansu wuxuu ahaa Goobaan ekiskeeda. Kadib isbarasho degdega, Goon Ryong wuxuu furay hadiyaddii uu siday. Noocyo kala duwan oo jalaata ayaa ku jiray, laakiin jalaatadaasi waxay lahayd sir weyn. Waxay ka qayb ahayd qorshe qarsoodiya oo ku saabsan safarkiisa. Guddoomiyaha wuxuu ogaa in wiilkiisa uusan dhali karin, taasina muddo dheer ay dhib ku haysay. Mar dhoweyd, xaaska wiilka guddoomiyaha oo la yidhaahdo Minja waxay soo gudbisay warbixin cilmiyeed muujinaysa in xagga hawada sare shucaaca uu toosin karo manida dhaawacan oo uuna u celin karo caadi si loo ilaaliyo faraca shirkadda. Waxay ku taliyeen in Goon Ryong loo diro hawada sare si uu halkaas ugu bacrimiyo ugxanta Minjang. Markii Goon amar uu ka helay, si toos ah ayuu u diiday, sababtoo ah waxay ka hor imaanaysay xeerka sayniska. Laakiin guddoomiyaha wuxuu shaaciyey in manida wiilkiisa horey loogu diray hawada sare, wuxuuna Goon ka rabay keliya haddii uu awoodo inuu wiil dhalo oo uu si dhow uga fiirsan doono xiriirka uu la leeyahay gabadhiisa. Xitaa markii guddoomiyaha uu jilbajabsaday misna uu beriyey, Goon Ryong si adag ayuu u diiday. Kadib Goon Ryong wuxuu la kulmay Minjang oo isku dayday inay ka dhaadhiciso inuu ka tanaasulo qorshahan, laakiin Minjang waxay ahayd qof ka go'an guddoomiyaha xitaa, waayo iyadu waxay ahayd dhakhtar carruureed oo carruurta aad ayay u jecleed. Waxay si xushmad leh uga codsatay inuu ka caawiyo inuu riyooyinkeeda hooyo noqoshada dhabta uu u hirgeliyo. Ugu dambeyn, Goon Ryong ayaa la dareemay wax kasta oo ay ka dhigan tahay howsha qarsoodiga ah, wuxuuna oggolaaday inuu fuliyo howsha. Ugxanta Minjang waxaa lagu qariyey sanduuqa jalaatada ee ku jirta hoostiisa. Markuu hawada sare joogo, Goon Ryong ayaa jalaatada siiyey dhammaan saynisahanada, iyadoo mid kasta lagu siiyey nooca uu jecel yahay. Laba xabo oo jalaataha ayaa haray. Mid ka mid a waxay ahayd faniila oo ay ku jirtay ugxanta Minjang. Silma filana, Efe ayaa qaaday faniiladaasi. Goon Ryong ayaa cabsi galay oo uu u orday si uu uga codsado inay soo celiso. Kadib Efe ayaa shakisay. Sida xeerka hawada sare, qof walba waa inuu sheegaa dhammaan alaabta uu hawada sare la aadayo. Goon Ryong wuxuu ku adkaystay inuu soo sheegay dhammaan waxyaabihii uu watay, laakiin Efe ma aysan aqbalin. Waxay ogeyd inuu keliya sharxay shan xabo oo jalaato ah, balse faniiladaasi kuma aysan jirin liiska. Goon Ryong oo cabsi galay ayaa bilaabay inuu been sheego, isagoo sheegay inuu si qalada u qaaday koob yar oo jalaataha oo aanan waxba ahayn. Laakiin Efe waxay ka shakisay inuu wax qarsoodiya ku jiro, waxayna jalaatada gelisay foornada si ay si fiican u aragto waxa ku jira.
Markii ay jalaatada dhalaalaysay, Goryong ayaa isku dayay inuu ka soo saaro foornada, balse Efe rasaas ayay u jeedisay si uu u istaago. Intaa kadib, Efe waxay qaado ku qaaday jalaatada dhalaalaysay, waxayna gelisay aalad tijaabo ah. Natiijada ayaa muujisay in jalaatada gebi ahaanba aysan lahayn sun 100% ah oo ayna ammaan tahay. Nasiib wanaag, Efe waxay qaadada u celisay Goryong inuu cuno, isagoo isku dayay inuu ka fogaado shaki dheeraad ah. Si qasaba ayuu u cunay jalaatada, laakiin markii uu dhameeyey, Efe ayaa si degdega ugu qabsatay koobka, iyadoo muujinaysa in hawada sare aanan looga baahnayn qashin, muhiimna ay tahay mid ah, iyadoo aanan ka waaban. Koobka ayay ku tuurtay boorsada qashinka. Markii ay aragtay, Goryonga si xanaaqile ayuu koobka uga soo saaray qashinka oo si degdega ayuu hoostiisa u furay. Nasiib daro, ukunta Minjan way baaba'day. Waxa Goryonga aanan ogeyn ayaana ahaa in koobka jalaatada ee ugxanta ku jirtay uu hadda gacanta ku hayo Gowaan ekiskeeda oo lagu magacaabo Kansu. Kansu keliya ma helin ugxanta, balse sidoo kale wuxuu helay manida wiilka guddoomiyaha. Gowaan ayaa markii dambe ogaatay in aabbaheeda uu khiyaanay saaxiibkeeda. Run ahaantii, Goryonga wuxuu ahaa qofka keliya ee ugxanta keenay hawada sare, mana lahayn wax xiriira oo toos ah. Guddoomiyaha si cad uguma kalsooneen xirfadiisa, mana uusan weligii qorsheynin inuu gabadhiisa guursado. Goryonga oo jahwareersan ayaa raadinayay ugxanta, saldhigga sare oo idilna wuu ka raadinayay. Gowaan ayaa markaasi wacday, waxayna u sheegtay runta oo dhan. Markii uu ogaaday, Goryonga wuxuu si toosa ula hadlay Kansu, wuxuuna dalbaday in ugxanta loo celiyo, laakiin Kansu si fudud ayuu u tuuray. Goryonga oo ka dhigay mid aad u xanaaqsan. Kansu wuu aflagaadeeyey Goryonga, isagoona u sheegay inuu yahay faqiir oo uusanna u qalmin inuu guursado gabar taajira oo sida Gowaan oo kale. Wuxuu kula taliyey inuu iska daayo riyada, isagoona yidhi: "Aniga iyo Gowaan ayaa la iskugu keentalgalay." Kansu ma ahayn oo keliya saynisyahan ku takhasusay tixsiga iyo arrimaha uurla'aanta, balse wuxuu sidoo kale ahaa dhaxal suge bangi caalami ah. Laakiin Goryonga ma uusan quusan. Wuxuu heshiis la galay guddoomiyaha inuu dhiso xarun bacriminta hawada sare ah si dadka uurla'aanta qaba loogu caawiyo. Waxaa ku dhiirigeliyey howshan samafalnimo, wuxuuna galay maalinkiisii labaad ee hawada sare. Xili ay xafiiska dhulka ku wargelinayeen ayaa qaylo dhawaaq ka kacay saldhigga hawada sare. Jiirka tijaabada ah ee koowaad ee haweeneyda ayaa qaniintay labada jiir kale. Markii la amray Eve inay disho jiirka tijaabada ah ee koowaad, balse waxay ka cabsanaysay inay qaado jiirka weliba meel ciriiri ah sida hawada sare oo kale. Nasiib daro, jiirkii ayaa cudur wadnaha ku dhacay. Saynisyahanadu way jahwareereen. Goryonga ayaa soo jeediyey inuu sameeyo qaliin wadnaha furan oo uu horey ugu sameeyey boqolaal carruura oo dhashay. Eve ayaa ogolaatay. Goryonga ayaa dhaqaaqay isagoo cadaadis saaraya wadnaha jiirka, iyadoo neefsashadiisu sii daciifayso. Kansu oo ag jooga ayaa isagana la kaftamay, laakiin Goryonga ma uusan quusan. Jiirka dhimashada ku dhow wuxuu u ekaa xaaladiisa mid nafsiyan ah, taasoo siisay xoog iyo go'aan. Wuxuu la bedelay Efe oo si wada jir ayay u sii wadeen cadaadiska wadnaha. Ugu dambeyntii dadaalkooda ayaa guulaystay. Wadnaha jiirka ayaa soo laabtay. Efe aad bay ugu farxday, wayna ilmaysay, iyadoo si adag u qabatay Goryonga oo ku ammaantay inuu yahay dhakhtarka ugu fiican. Xitaa waxay ogolaatay inuu magaceeda si shakhsiya ugu yeero. Wadnaha Goryonga ayaa si degdega u garaacmay markuu arkay farxadda iyo dhoola caddeynta Efe. Daawadayaal, qaybteena koowaadna halkan ayay noogu soo idlaatay. Fadlan haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo laagtana aad nagu dhiirigeliso si aan u soo badino taxanayaal kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.